Guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay warbaahin waxa uu ka hadlay xadhigga xogayihii aqalka golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, waxaanu sheegay in loo diiday inuu booqdo xogayahaasi. Guddoomiye Ciro waxa uu intaasi raaciyey in loo diiday sida oo kalena eheladiisii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada, ayaa yidhi:
Waxaan kale oo si adag u cambaareynayaa xadhiggii xogeyaha guud ee golaha wakiilada oo aan waaran qabasho loo keenin, oo ahayd in lasoo ogeysiiyo marka la qabanayo golaha wakiilada iyo guddoomiyahaba. Ilaa haddana aan lasoo ogeysiin golahan sababta loo xidhay. Waxaan isku dayay inaan booqdo xogeyaha guud, hase yeeshee ciidanka saldhigga dhexe waxay diideen inaan booqdo anigoo ah guddoomiyihii golaha wakiilada. Waxaa loo diiday xaaskiisii, waxaa kaloo loo diiday ehelkiisii inay booqdaan, cuntadana waa loo diiday in loo geeyo. Marka falkaana si adag baan u cambaareynayaa. Dariiqa loo qabtayna mu ahayn dariiq sharciga waafaqsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taliyaha booliska ilaa maalintii ma garaacayay telefonkayga ma qaban.
Geesta kale, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa iska fogeeyey eedaha guddoomiye Ciro uu sheegay, waxaanu sheegay in xogayahaasi eheladiisa loo oggolaaday. Taliyaha ciidamada booliiska oo amuurtaasi ka jawaabaya ayaa yidhi:
Laba kelmadoo yaroo gaan baan odhanayaa oo saaka guddoomiyaha golaha wakiilada aan imanka websaydyada ka arkayey. Horta waxaan idiin sheegayaa xogayaha guud uu xidhan yahay, sharcigaana la horgeeyo, maxkamadda la horgeeyey. Taasi waa taa, intaasaan kaga jawaabayaa. Waana shaqaale dawladeed, xogayaha guud waa shaqaale dawladeed, xildhibaan maaha. Taasi waa taa. Talabaad waxaan idiin sheegayaa inaan wax xuquuqa iyo waxil ehele oo loo diiday aanay jirin. Saaka waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Saaka waxaa booqday Boqor Cismaan Aw Maxamuud, hooyadii iyo xaaskiisaba way arkeen saaka, waana wax cad oo loogiyey. Markaa wax loo diiday iyo raashin loo diiday iyo ehel loo diiday midna ma jirto. Taasaana caddaynaysa inaan cid loo diidin. Ta kale erey kaluun baan ka jawaabaya halkuu guddoomiyuu leeyey aniga horta ilamuu soo xidhiidhin. Maraha mustawiisa da inuu saldhigga tago guddoomiyaha. Waxaanu watay 5 baabuur, meeshuna waa xabsi, waa station. Dee 5 baabuur oo guddoomiye wato dad ka buuxaan oo ilaaladiisa ku jirtaana dee station ma gelayaan, xabsi oo dad ku xidhan yahay. Taana intaasaan kaga baxaya.
Batir Goosaar Maxamuud, Star TV, magaalada Hargeysa.